Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee ay ku dagaalamayaan ciidanka xoogga dalka oo kaashanayo dadka deegaanka lana dagaalamayo dagaalyahanada Al-Shabaab, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo war ay soo saartay ku sheegtay in 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay la dilay xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo soo saaray go'aano la xiriiro canshuurta laga qaado guryaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahino laga helayo wariye caan ka ah dalka Bakistan oo toogasho lagu dilay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Britain oo yeelatay ra-iisul wasaare cusub. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, weli waxaa ka soconaya gobolada Hiiraan iyo weliba sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ay la dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana soo saartay war-saxaafadeed ay ku shaacisay guulihii 48-dii saac ee ugu dambeysay laga gaaray dagaalka Al-Shabaab, kaasi oo lagu gaarsiiyey jab xoogan kooxdaasi. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in 48-dii saac ee ugu dambeysay Al-Shabaab laga laayay horjoogayaal iyo dagaalyahano ka tirsan, islamarkaasina lagu burburiyey gaadiid u siday saanad ciidan iyo waxyaabaha qarxa. Sidoo kale waxaa la sheegay in howlgalkii ugu xoogganaa uu dhacay habeennimadii xalayto, laguna beegsaday Buur Colow oo fariisiin weyn u ahayd argagixisada, halkaasi oo ay ku sugnaayeen kooxda jabhadda oo hogaaminayay Muscab Saney iyo horjoogayaal kale oo qorsheynayay weerar ka dhana ciidamada huwanta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in tirada dhimashada ee Al-Shabaab ka soo gaartay howlgalladii ugu dambeeyey ay kor u dhaafayso 100. Ugu dambayntii waxaa dowladda ay ugu baaqday dhallinyarada weli kusii jiro Al-Shabaab inay isa soo dhiibaan si naftooda ay uga badbaadsadaan howlgalkan wadajirka ee lagu beegsanayo kooxda. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa ka hadlay khasaaraha weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo weerar ismiidaamina uu ka dhacay toddobaadkii hore. Maclimu oo gaaray degmada Jalalaqsi ayaa sheegay in guryo badan uu dumiyey qaraxii Al-Shabaab ay doonayeen inay ku burburiyaan buundada degmadaasi. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in qaraxaasi buundadii loo waday ay ka badbaaday, balse uu burburiyey goobaha ganacsiga iyo guryihii ugu muhiimsanaa magaalada. Xildhibaanka ayaa safarka uu ku tegay Jalalaqsi waxaa ku wehlinayay xildhibaan Caanoy, waxaana degmadaasi ay geeyeen gargaar ay sheegeen inay u qaybiyeen ilaa iyo 400 oo qoysas.
Waxaan taagannahay degmada Jalalaqsi. Waxaa garbahayga taagan guddoomiyihii degmada Nuur Dheere iyo ku-xigeenkiisii Galmadoobe. Sidoo kale waxaa ila socday xildhibaan Canooy oo xildhibaanada federaalka ka mid ah oo aan isla nimid. Waxaan dhex joognaa meeshii mashaqadu ay ka dhacday kal hore isbuucan lasoo dhaafay. Nimankii cadaawada ahaa ee Shabaab iyo maaragtay argagixisada khawaarijta ahaa ay ummadda ku baabi'iyeenoo dhibaato badan ay ku geysteen. Waa meel runtii ganacsigii magaalada meeshii indhaha u ahayd ayay indhaha tireen. Markaasaa waxaad arkaysaa burbur iyo dhibaato xoog leh ayaa gaartay. Runtii waxaan jeclaa lahayn maanta waxaan keennay waa wax yaroo daawo ah iyo sidoo kale dad mucaawino oo maaragtay qoysaska ay dhibaatadu gaartay loogu talagalay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in diyaarad kalena ay imaan doonto, raashin kalena uu imaan doono. Waxaan ka codsanaynaa cid walba inay maaragtay, hadday ganacsato tahay, hadday soo hay-ado caalami yihiin, hadday dowladdii tahayba, dadkan masaakiinta in loo soo gurmado. Waa qiyaasi kartaan, 30 qofaa dhimatay, 19-a dhaawac ahayd oo qaarkood la qaaday. Hadda dee isbitaalku xataa isbitaal fiican male meesha. Waxaanse guddoomiyaha ku ammaanayaa iyo dadka reer maaragtay degmadan Jalalaqsi inay diyaar u yihiin oo iska celiyeen oo ka hor joogsadeen in buundadooda la gooyo. Ujeedku waxay ahayd in buundadaas muhiimka laga jaro, waa ka hor joogsadeen. Dhibaato kastoo dhacdayba waxay aad maaragtay iyo waa ku mahadinaynaa. Waxaan sidoo kale mahad u jeedinaynaa walaalaha Hiil Walaale reer Jabuuti oo iyagana garab taagan oo mar walba garab siiya.
Walaalayaalo, dadkan aad maanta arkaysaan ee dhulka sidaan u baabi'ey ee guryaha sidaa yeelay waa dad cadow u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, mas-uuliyiinta halkan joogta, inaad iska ilowdaan kanaa reer bari ah, kanaa reer galbeed oo reer qoraxsina, kanaa reer hebela. Maanta waxaad leedihiin hal cadow, halkaas cadowna Shabaab waaye. Shabaab ha loo midooba, ha layska celiyo, insha Allah waa la guulaysanaya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Yuusuf Madaale, ayaa gebi ahaanba joojiyey lacagihii canshuurta ahaa ee laga qaadi jiray guryaha ku yaalo magaalada caasimadda. Guddoomiyaha ayaa sheegay inuu canshuurta joojiyey isagoo raacayo dastuurka dalka iyo sharciga degmooyinka ee nambarkiisa uu yahay 6 ee soo baxay 12-kii bishii labaad sanadkii 1980-kii iyo sharciga canshuuraha guryaha ee 43 nambarkiisa uu yahay soona baxay 23-dii bishii afaraad 1977-dii. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay inuu arkay inay laga maarmaan tahay in la nidaamiyo hanaanka qaadista canshuuraha ee guryaha ku yaallo magaalada Muqdisho. Amarka ka soo baxay guddoomiyaha ayaa yimid kadib markii cabasho badan ay ka timid shacabka Muqdisho iyo sidoo kale musuq maasuqa xooggan ee ka jiro habka loo qaadayo canshuurta guryaha. Mas-uuliyiinta degmooyinka ayaa shacabka ka qaadayay lacaga xitaa uusan ka warhaynin maamulka, iyadoo lacagtaasi marba magac cusub loo bixiyo ama qiil cusub loo yeelo. Qaybihii dambe warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxaa lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay wariye caan ka ah dalka Bakistan kana soo jeedo waddanka Bakistan, kaasi oo toogasho ay ku dileen booliiska waddanka Kenya xilli uu ka soo cararayay ciidamada oo ku raad joogay, sida ay sheegeen, baabuur lasoo dhacay. Arshad Shariif ayaa si joogto ah u dhaleecayn jiray militariga awoodda badan ee Bakistan, wuxuuna taageero u ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Cimraan Khan, kaasi oo bishii Abriil uu kalsoonida kala noqday baarlamanka. Booliiska Kenya ayaa sheegay in la rasaaseeyey gaariga uu saarnaa Arshaad kadib markii uu ku guuldaraystay inuu joogsado bar kontarool meel u dhow magaalada Nairobi. Booliiska ayaana sheegay inay baarayaan dhacdadani. Bishii Agoosto, Arshaad ayaa waxa uu waraystay siyaasiga sare ee mucaaradka ee Shahbaaz, kaasi oo sheegay in saraakiisha hoose ee ciidamada aysan qaadan amarada ka hor imanayo rabitaanka aqlabiyadda. Hadalladaasi ayaa horseeday in telefishinkii laga waraystay muddo kooban habada laga saaro, islamarkaasina waaran soo xiritaana loo soo jaro Shariif oo dalkaasi ka soo cararay. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wasiirkii hore ee maaliyadda Britain Rishi Sunak ayaa waxa uu ku guulaystay hardankii loogu jiray hoggaanka xisbiga Conservative-ka ee Britain, wuxuuna noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aan caddaan ahayn. Penny oo ahayd qofka keliya ee la loolamayay kadib markii uu tartanka ka haray Boris Johnson ayaa ku guuldaraysatay inay hesho magacaabista 100 xildhibaan oo laga maarmaan ahayd. Guusha Sunak oo 42 sano jir ah ayaa timid kadib go'aankii uu Johnson Axaddii uga haray inuu sameeyo rogaal celin siyaasadeed, toddobaadyo un kadib markii Liz Truss ay ku guulaysatay hoggaanka xisbiga. Sunak ayaa sameeyey isbeddel nasiib oo cajiib ah, iyadoo markaan loo doortay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Sunak ayaa ahaa xildhibaanka keliya ee helay wax ka badan taageerada 100 xildhibaan, taasi oo meesha ka saartay in la qabto codayn lagu kala baxo, wuxuuna helay taageerada 200 oo xildhibaan oo ah wax ka badan kala bar xildhibaanada Conservative-ka. Sunak ayaa ah maalqabeen Hunduu ah oo waalidkiisa ay ka soo jeedaan Hindiya iyo Bariga Afrika. Guushiisa ayaana timid maalin un kadib markii dadka Hinduuga ee caalamka ay u bilaabatay 5 maalin oo ah ciidda Diwali, oo ah dabaaldeg loo sameeyo guusha wanaagga ka gaaray xumaanta. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.